Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii wadatashiga doorashooyinka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble oo maanta baaqday, iyo madaxda qaar ee maamul goboleedyada oo weli la sugayo. Haddaba maxay caawa ka wada hadlayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ee maanta yimid? Xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay qabanqaabadii ugu dambeysay ee uu ku furmayo shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo ku sugan magaalada Nairobi oo lagu wado inuu marka hore dib ugu laabto Puntland si uu uga qayb galo aaska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaas. Goorma ayaa la filayaa in Saciid Deni iyo Cali Guudlaawe ay soo gaaraan magaalada Muqdisho? Qaramada Midoobay oo war culus ka soo saartay shirweynaha doorashooyinka ee maanta lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, xilli ay fariin u dirtay ra-iisul wasaare Rooble. Maxay ahayd fariinta ay Qaramada Midoobey kula dardaarantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xog lama filaan ah oo laga helay loolanka dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka ee Soomaaliya oo gaaray meeshii ugu sarraysay, iyo warbaahinta Turkiga oo bixisay macluumaad dheeri ah oo la xiriira in xukuumadaha Ankara iyo Dubay uu ka dhex qarxay dagaal cusub oo salka ku haya arrimaha gudaha Soomaaliya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay gabar da'yar ahayd oo lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya qaabka loo dilay gabadhaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen ee Khamiisa, 20-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Iyadoo maanta lagu waday in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furmo shirweynaha arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayay arrintaasi dhicin kadib markii shirkaasi uu baaqday, islamarkaana uu u baaqday sababo la xiriira in madaxda maamul goboleedyada qaar aysan soo gaarin weli magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay gelinkii dambe ee maanta soo gaareen magaalada caasimadda ah. Madaxda haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay kaliyihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Galmudug iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markiisii horeba saldhigiisu uu ahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka maqan caasimadda oo la sugayaa madaxda maamulada Hirshabelle iyo weliba sidoo kale ee Puntland, Saciid Deni iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu kulamo hoose la qaadanayo madaxda maamul goboleedyada ee maanta timid, sida madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha ee Galmudug ee Qoorqoor. Wararku waxay tilmaamayaan in laga wada hadlayo sidii loo furi lahaa shirweynaha arrimaha doorashooyinka, kaasi oo maanta qorshuhu ah inuu furmo balse baaqday. Maanta ayaa shirkaasi lagu wada in uu qabsamo balse ma dhicin. Waxaa wararku ay sheegayaan in Sabtida oo taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bishan aynu ku guda jirno ee May 2021 in shirka uu si rasmi u furmi doono, maadaama berito ay tahay maalin Jimco ah oo la nasanayo. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dadaaladii iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ay wado, kaasi oo ku saabsan sidii u furmi lahaa shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo amaba lagu gurfayn doono arrimaha doorashooyinka, xalna arrintaasi looga gaarayo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Macalimow oo maanta mar warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in madaxda dhiman ee maamul goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan ay sugayaan ee Muqdishona ay soo gaari doonaan. Waxa uuna sheegay in xukuumaddu ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ee markaasi shirkaasi lagu furayo. Dhinaca kale, xogo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu ku sugan magaalada Nairobi lagu wado in uu u ambabaxo marka hore deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulkiisa. Waxaa la sheegay in halkaasi uu kaga qaybgeli doono, Allah u naxariistay, aaska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaas Jenaraal Cabdisamed oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in birito uu aaskaas ka qaybgeli doono madaxweynaha Puntland, kadibna laga yaabo in Sabtida 22-ka bishan uu soo gaaro ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa isaguna ka maqan magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe ayaa waxaa haysata arrin la xiriirta in shaqaaqo maalin ka hor ka dhacday magaalada Jowhar ay ku nafwaayeen dad ka tirsanaa Madaxtooyadiisa, gaar ahaan ee xubno u qaabilsanaa brotocoolka iyo weliba sidoo kale saraakiil ka tirsaneyd xafiiska ugu sarreeya ee maamulka Hirshabelle. Waxaa la sheegay in arrimo la xiriira tacsi uu isaguna uga baaqday in uu kusoo gaaro magaalada Muqdisho, waxaana la qorsheynayaa isaguna marka uu soo dhammaysto arrimahaas la xiriira tacsida iyo shaqaaqooyinkii ka taagnaa magaalada Jowhar, marka uu soo xaliyo in uu dib ugu soo laaban doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shirka arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa maanta qabsoomin sababahaas dartood, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu isagu weli rajo ka qabaa in madaxda kale ay imaan doonaan magaalada Muqdisho si markaasi isfaham looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee sida weyn la isugu hayo. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaayay. Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay shirkii maanta na baaqday iyo weliba sidoo kale waxaa laga filan karo shirkani. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo shirka wadatashiga ee lagu wado in uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaramada Midoobey waxaa ishaaca ka qaaday inay taageero buuxda siinayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu leh qabanqaabada shirkaasi iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed ee ka qaybgelaysa si ay wada hadalladu u noqdaan kuwo markaasi miro dhala. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed waxay haystaan taageerada Qaramada Midoobay ee ku aadan ee guuleysiga shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee ay Soomaalidu hogaaminayso, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Sidoo kale qoraalkan waxaa looga dalbaday madaxda Soomaaliyeed inay si daacadnimo ah uga qayb galaan ee shirka si heshiis dhab ah looga gaaro doorashooyinka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed in ay si daacadnimo leh uga qayb galaan shirka Muqdisho ka dhacaya si dhaqso ee looga heshiiyo hirgelinta doorashada, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkan ay soo saareen Qaramada Midoobey. Ugu dambeyntii, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay tanaasul muujiyaan si looga gudbo xaaladda adag ee haatan lagu jiro, si ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hore markaasi ugu sii socoto. Bayaanka ka soo baxay Qaramada Midoobay waxa uu kusoo beegmayaa xilli la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo Sabtida shirka ee doorashooyinka ee dowladda iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada, kaasi oo lagu waday inuu maanta si rasmi u bilowdo, balse uu ku yimid dib u dhac sababo la xiriira arrimo farsamo oo markaasi qabsaday maamulada qaar ee iyagu shirkan ka qaybgelaya. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Iminkana waxaynu eegaynaa warbaahinta Turkiga ayaa bixisay macluumaad dheeri ah oo la xiriira xifaaltanka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka ee arrimaha Soomaaliya oo gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoo dagaal cusubna uu ka dhex qarxay xukuumadaha Dubai iyo weliba sidoo kale ee xukuumadda Ankara. Warbaahinta Turkiga ayaa baahisay in xifaaltanka siyaasadeed ee dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta uu gaaray meeshii ee u sarreysay xilli ay ku loolamayaan gudaha dalka Soomaaliya. Warbaahinta la yidhaahdo TA 54 ee Turkiga ayaa sheegtay in dagaalka siyaasadeed ee labada dowladood ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya uusan ku koobnayn oo keliya taageerada militari ay siiyaan dhinacyada ee iska soo horjeeda ee Libiya, balse uu dagaalkoodu markaasi sidoo kale ku wajahan yahay Soomaaliya. Imaaraadka ayaa ka dagaalamaya in Turkigu awoodiisa ku fidiyo ee gobolka Geeska Afrika. Sidaasi darteed, markii Turkigu uu saldhigga ciidan ee ka hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uu Imaaraadku saldhig ciidan ka samaystay magaalada Berbera. Imaaraadka oo xiriir fiican la leh Somaliland, oo iyadu ku dooda inay ka go'day ee dalka Soomaaliya intiisa kale, ayaa waxa uga faa'iideysanayaa xifaaltanka siyaasadeed ee kala dhexeeya Turkiga oo isagu dhinaca markaasi saaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si weynna ula xirtay. Dagaalka siyaasadeed iyo kan ciidan ee Imaaraadka iyo Turkiga ayaa si weyn usoo ifbaxay markii ay labada dowladood kala taageereen ee dagaalka Libiya, oo Turkigu uu taageero u fidiyo dowladda ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee dalkaas, halka Imaaraadka uu dhinaca markaasi la saftay ee generaalka la yidhaahdo Khaliifa Xaftar. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay gabar la sheegay in markaasi lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo dilka gabadhaanina warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helay gabar lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo la sheegay inay isdishay iskuna dishay magaalada Muqdisho xilli ay iska duubaysay muuqaal TikTok ah, balse arrintaasi ayaa waxaa beeniyey qoyskeeda.
Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Rumaan Cabdiqaadir, waxaana da'deeda lagu sheegay ilaa iyo 14 sano jir, iyada oo maanta la aasay. Ayaa baaritaankii xarunta CID da waxay muujisay in gabadha la dilay markii la baaray qaabka ay rasaastu ugu dhacday. Qoyska gabadha ayaa sheegay in baaritaanka lagu ogaaday in rasaasta looga dhuftay madaxa dhinaca dambe, islamarkaana jirkeeda laga helay jirdil, iyadoo qofkii dilka u geystay la aqoonsaday sida la sheegay. Falkan ayaa ka dhacay xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshid. Waxa ayna ehelada gabadha yar sheegeen in la dilay oo dilkeeda uu ka dambeeyey qof guriga kula noolaa, arrintaasina ay waanwaan u socoto oo hadda ay ka wada hadlayaan dadkii ee qofka dilka geystay uu ka soo jeeday. Gabadha adeerkeed ayaa waxa uu isaga oo ku sugan qabuurihii lagu aasayay gabadha sheegay inay wada xaajood la leeyihiin odayaasha wiilka ka dambeeyey dilka gabadha, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay in laga faafiyo been abuur ah inay iyadu isdishay iyada oo muuqaal iska duubaysa. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya, ee gaar ahaan war ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya, waxaa lagu sheegay in baaris lagu hayo qaabkii uu dhacay ee dilka gabadhaasi aadka u yareed ee maanta lagu aasay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.